Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhuumey. Dagaalka Dhuume ee wakhtigani ma aha mid la aqbali karo, mana aha macquul in la daadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan oo ay tudhaan dadkooda maatida ah ee waxba galabsan iyo aakhiradooda. Madaxweynuhu waxa ugu baaqayaa waxgaradka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu ku dhex marayso inay xasilooni kusoo dabaalaan xaaladda, dhexdana u xidhaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalkaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay in loo dulqaadan karin colaadda sokeeye oo sidan khasaaraheedu u badan yahay ee kusoo noqnoqotay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidanka qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda amraya in tallaabada dowladnimo laga qaado colaadaasi soo noqnoqotay iyo cid kasta u hoggaansami weyda nabadgelyada. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada jecel u soo jeedinaya inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaasi soo noqnoqotay. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu tacsi u diray ehelada dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaanu u duceeyey intii ku dhaawacmatay. War saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.